Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada wararkeena maanta. Waxaa ugu waaweyn magaalada Jiniin, xeradaas ku dhex taalla ee Jenin ayay weerarkii shalay ay ku qaadeen ayaa waxaa kasoo kordhay warar kale. Nimankan waxaa laleeyahay waraabo ama gibil haaye ama geed haaye maba dayn karaan dagaal, oo horey u sheegeen. Waxay dhaheen annaga dagaal la-aan ma noolaan karno. Waa ogyihiin gobolkan kuma joogi karaan waxaan awood ahayn. Marka waa loo hayaa garbaduubna, dadkan waa loogu qabtay, iyagana waa loo awoodooda koraa loo qaaday, kuwana awoodooda waa loo wiiqay. Marka sidaasa iska dhiciya ay u noqotay awoodda kuwan haddii ay awood isu yeelan lahaayeen ama ay isu awood xoog awoodooda kor u qaadi lahaayeen, nimankan waa meesha kuma noolaan lahayn. Marka waa ogyihiin oo waxay dhaheen annaga waxaan dagaal ahayn oon meeshan ku joogi karno male. Marka shalay weerarka ay ku qaadeen xaafadda Janiin, waxaa laleeyahay maanta waxaa kasoo baxaya dhimasho dheeraad ah ilaa iyo hadda. Oo shalay wararkana waa u diideen oo in meesha la gala oo war laga soo tabiyeen waa diideen. Ma garanaysaa in gurmadkii hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaa Laanqeyrta Cas loogu bixi maogi Red Cross, waxa inay meesha gasho oo dadkii dhaawacyada kasoo bixisan waa u diideen. Waxay dhaheen howlgalka loogu magacdaro howlgalka derbiga birta meeshan ka socda, wax macnaha wado oo galaya iyo wax ka baxaya male. Wadooyinka galaya iyo kuwii ka baxaya waa xireen, waxaan wax bixi kara iyo wax gali kara male. Waxaa la yidhi magacyo ay wateen dadkan ayagaa isjaajuusay, magacyo ay wateen ayay meesha ay ku raadinayeen dadka ay meesha ku tuhunsanaayeen ay weerar ku qaadeen. Waxaana laleeyahay ciidamadii ee meesha joogay ee maamul ku-sheega iyaga ay samaysteen waa 70,000 hadda ogow oo ciidan oo iyaga ay sameeyeen oo hubeeyeen. Nimankii maalin dhaweyta lahaa waay baalka baasuukaha benten afkay bentiis, baalkan baasuukaha annaga ma samaysanin, wuxuu ahaa caag aan nimankan iskaga waabinayna oo inaan hub haysana iska dhigayna oo bahal caag ahoo baalkii seven ayaa dusha saarteen. Markaasaa waxaa layidhi deg deg waa inaad kusoo xaqiijisaan waxaan meeshaad ka keenteen. Markaasay dheheen waa war anaga waxaan maaha war ma. Marka hadee waxaa waaye saaxiibka oo kule ceebtaada haddana banaanka soo dhig iyo awood daradaadii aan dadka aan tuso oo kaa yeeli waaya xitaa war waxaan aniga farsamaystay booloxoofteen ahayd nimankaasaan iskaga waabinaye, waxaa waa caaga, waa kan, waa arag adigana ha kuu aniga adiga nagu koobnaato ma jirto. Banaanka istaaga, waxaa la yidhi wixii caag inay ahayn sheega. Hadi calaa kulli xaal waa sheegeen, waxay dhaheen waxaa waa caag, annaga hub aan haysanin ma ahan kan. Waa nimanka noocaasa saa loo kontaroolo, wax walba waxaad rabtaa waxay ayaga loo yeerin uun sameeya. Oo maalin dhaweyta xitaa la yiri xafiiska Aljazeera waa inaad idinka xirtaan oo xiran ayaa haddana lasoo wacaa. Waxaa la yiri xeradaas iyo eriyada iyo agagaarkeeda ninkuma arki kara, ka baxa horyaa. Waa ka qulquleen ciidamadii dhammaa ee meesha maamulaya, waa baneeyeen. Markaasi kuwan ay soo galeen duqeyn iyo markay haddee raxdo uga qaadeen dadkii iyo helikabtaro ay ku weerareen meel aysan weerarin, waa bahalo fulaya, meel aysan weerarin oo xabad iyo magaala madaafiic iyo gantaallo cerka laga soo riday aysan kala daalin oo aysan macnaha bagta ka gelin maba galaanba. Waa ka cabsanayaan lug xaaraan marka hore inay ku galaan meel. Hadda waa meesha ayaga ay ciidamada u sameysteen oo maamul dhan ay u hubeeyeen oo inkastoo hub fiicanba ay siiyeen oo aakahan qoryaha fudfudud un adi ay u qaybiyaan, laakiin awood bay leeyihiin ilen dad fara badan oo kaa tiro badan waa ka awood badan yihiin. Awoodda tirada yay ku muquuniyaan kooxda meeshaas, waa ku yaryihiin muqaawamada. Marka muqaawamadii meesha iska caabinta u joogtay ayaa iyagii ay uga horeeyaan ciidamada Israel ee usoo qabanayaan waxay u jaajuusaan iyo waxay awood usoo qabtaan iyo waxay la dagaalaan iyo ka dhigayaan. Marka waxaa la yiri ciidamadii Israel waxay dhaheen way soo wargeliyeen, la xiriiray leeyihiin, waxay dhaheen meesha baneeya, anaga weerar rabne. Waa baneeyeen, weerar raaxad looga qaaday, degdam degdam degdamta siluwaha soo galay. Waxaa la yiri marka shalay iyo maanta dagaalka meesha uu ka socday, iyagoo wasiirada Netanyahu uu sheegay inuu macnaha ku qancinayo nimankii xagjiriinta ahaa dagaalkan in la joojiyay, madax faluuqa ka qabay ayuu ku qancinaya la yiri. Wuxuu yiri howlgalkan wuu sii socon doonaa, aan ku baacsanayna argagixisada, meel kasta ay galaanna waa ka dabagelaynaa. Nimankii ayaga ahaana waa hadleen, waxay dhaheen weliba kan wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa hadla, wuxuu yiri anaga.
Meel kasta oo ay argagixisada ku jirto waa baacsanayna. Dagaalkan wuxuu u noqon doonaa mid howlgalkan Derbiga Birta loogu magacdaray mid lagu sii wadaya nadiifinta nimankan argagixisada ay ku sheegaan ee iska caabinta. Dhanka kale, iska caabintii waxay ku dhawaaqday in dadkan loo midoobo oo layska dhiciyo. Midda kale, ay waxyeeleynaysa tiri, digniin ay kasoo dirtay ee waxyeeleynayso heshiiskii xabad joojinta ahaa dhaqan galay 19-ka bishii daraad. Heshiiskaas in uu waxyeeleyn doono ayay ka digtaa laleeyahay muqaawamada. Digniin bay dirtay. Midda kale, waxay dirtay fariin ay u dirtay dadkaas Daanta Galbeed in ay u midoobaan, gumaysiga ay iska kiciyaan oo iska caabiyaan, si aysan u dalaleysan oo aysan say doonaan uga yeelin. Macnaha inay jecel iska dhaho oo meel walba aan loo furno, albaab walba uusan gelin. Waxaan waxba ma reebaana leeyihiin. Wax wax reebaya ma aha, wax oo albaaba lagu furay iyo waa lagu rakuucay iyo waa niman yeela ma aha. Waxaan xabad ahayn oo ay garanayaan malahay leeyihiin iska caabinta. Nimanka la iska dhiciyay, fariintaas ay Daanta Galbeed ay u direen. Waa kasa, waa weerarkii maanta ilaa iyo shalay xaafadda Janiin lagu hayay. Baabuurtooda waa kuwaas ay meesha soo galeen. Cafan, warbaahinta Aljaziira, telefishinka Aljaziira ayaa qoraal ka soo qoray iyo muuqaalo. Annaga qoraalkan soo qaadanay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka Herzi Halevi ayaa sheegay in uu iska casilayo xilka, uuna sheegay in qaadan doono mas-uuliyadda guuldarada ka dhacday gobolka Qasda. Guuldarada ka dhacduu leeyahy oo anaa guuldaradii anaa dusha saaranaya. Waa Herzi Halevi. Wararka hadda soo baxaya hordhaca ayaa sheegaya in uu iska casilayo xilka, isaga uu soo gudbiyey istiqaaladiisii. Lama hubo wararka inay xaqiiq noqon doonaan iyo in kale, laakiin warar hadda soo duulduulaya oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya inuu istiqaaladiisa soo gudbiyey, uuna qaatay mas-uuliyadda guuldarada. Saasaa laleeyahay. Macnaha dee waa ceyr iyo dhul iyo adduun iyo warbaahintii meel walba waxaa laleeyahay nimankan maxaa guul oo ay gaareen aan ka ahayn inay shacab iyo caruur iyo haween ay laayeen iyo burbur ee dhulkay u geysteen? Waxaan ahayn oy faa'iideen maa jirta? Nin walba wuxuu leeyahay faa'iidada aad ka gaarteen balna tusa. Xasuuqan aad geysateen ma ogi tuka cambaarle aad ka noqoteen adduunka meel walba aad leedihiin. Maxaad u samayseen? Waxaad leedihiin dhahaba annagaa nala nacabi. Shaabadii aad wadateen annagaa nala nacabi ahayd meesha way ka baxday. Idinkaas toos isu nacsiiseen adduunka qalqiga ku noolaade, gaal iyo muslim iyo ma kala ahan. Macnaha bini aadam, wixii bini aadan ahaa oo dhan oo damiirba lahaa dhaqdhaqaaqaya yaa kasoo horjeesto yiri may, waxaan ma ahan dagaal argagixisa, waa dagaal isir safayn ah oo dad dhan oo qoomiyad ah ayaa la sifeynaya. Shalayna waa tii ay lahaayeen xabsiyadooda dadka ay kasoo daayeen. Hadda ilaa hadda gabar baa ayaan weli aan lasoo sheegin warbaahinta oo ay sheegtay iska caabinta inay qof dumara ay ka maqan tahay registerkii ama liiskii ay Israa'iil ay soo gudbisay. Ayagana aysan war kasoo sheegin meeshay ku maqan tahay, kuwana aysan sheegin in lagu soo wareejiyey. Marka weli warkaas waa sugeynaa. Dhanka kale, waxaa laleeyahay nimankan waxay shalay xabsiga ay ku qoreen naceebka ay u qabaan dadka Carabta ah. Hadhowna ayaga haddii saan loo taabto waxay leeyihiin annagaa nala naceebyo nala arkay. Marka warbaahinta waxay wadwadaa ay falanqeynaysaa dadka naceybkan 24 saac ay muujinayaan, ay haddana aan ma garanaysaa dadkoodii maxaabiista ah sida loola dhaqmay iyo ayagana naceybka ay dadka maxaabiista ay soo daynayeen iyo iridda xabsigii waxay ugu qoreen, ay dheheen baxa, laakiinse waan idin soo qaban doonaa, waa idin daba taagannahay, waana idin soo qaban doonaa. Macnaha hadda iska baxa, heshiisaad ku baxaysaan, laakiin maxaa ka baxaysiin? Berri aan idin soo qabanaynaa oo kale. Adduunka waxaa ugu nacabnahay Carabta. Wax noocaas oo kale ayay ku qorqoreen laleeyahay iridda oo xabsiga ay kasoo daynayeen dadka. Marka warbaahintii wadwada Twitterka iyo Facebook iyo meelahaas ugu wadwadaa. Facebook inkastoo hadda uu xoogaa cadaadis ka qaaday, laakiin taa weli wax iskugu hadleyn kara male. Twitterka laakiin lasoo dhigdhigaya oo Carabtii oo dhan soo dhigayaan iyo dadka kale ee caalamka aan Carabta ahayn ee Ingiriiska ku hadlaya waxay leeyihiin macnaha nacaybka dadkan heerkan la eg, heer nacayb heerkii ugu dambeeyey ee ayaga muujinayaan. Haddii la dhaho war saan maxaad ku dhacdana, ayaga dhahayan annagaa nala nacayb yaho nala arki lahay iyo argagixisaan la dagaalayna. Marka labadan shaabadood ay wataan ee Yuhuud nacaybka Iyo dadkii wixii ka hor imaada iska caabiyo waa Yuhuud naceeb. Iyo maxay u kala qaybiyeen? Iyo argagixiso. Kii Muslim ahaa waa argagixiso, kii aan Muslim ahaynna waa Yuhuud nacayb. Marka waxaa laleeyahay labadan shaabadood ay wataanaba adduunka uga raaciyeen. Dhanka kale waxaa laleeyahay iscasilaada Herzi Halevi waxay dhaqan geli doontaa ilaa iyo bisha saddexaad buu joogi doonaa. Waxay dhaqan geli doontaa laleeyahay 6da Maarso, 6da Maarso, bisha saddexaad ee soo socota 6deeda ayay iscasilaadiisa ay dhaqan geli doontaa. Waxa uu sheegay in ay ciidanka Israel ay ku guuldareysteen in ay difaacaan Israel, in ay difaacaan ayay ku guuldareysteen buu leeyahay. Ciidamadii, ciidamadiisii iyo asaga iyo ayuu macnaha usoo jeedinayaa eedeyn. Wuxuu leeyahay ciidanka Israel waxay ku guuldareysteen in ay difaacaan Israel. Guuldaradana waa waxay dowladdana waxay ku bixisay qiimo kasta. Wuxuu yidhi waxaana soo gaaray khasaare ba'an, dagaalkana wuxuu dhaawacyo fara badan u geystay dad ciidamada Israel. Marka wuxuu dhahay waxaa naga soo gaaray khasaare aada iyo aada u ba'an, ciidamana waa ku weyne fara badan, dhaawacyo badanna waa naga soo gaareen, iyo weliba qoysaskii ay ka imaadeen ciidamadaas iyo qoysaskooda oo dhibaato soo gaartay. Macnaha wuxuu leeyahay ciidamadii la laayay meesha ku weynay, qoysaskooda dhibka soo gaaray macnaha, iyo kuwii dhaawacmayba dhibka soo gaaray, iyo kuwii maskaxiyan ilaa hadda u xanuunsan. Ilaa ciidamo badan yaa dhibaatada ay geysanayeen maskaxdooda ay u dulqaadan weysa. Bini aadamka maskaxdiisa waa waxay qadar qaadi kartaa jirta, qadar aysan qaadi karinaa jirto. Waxyaabaha macnaha ay sameynayeen waa wax waxay noqdeen wax maskaxdoodii xitaa iyaga ay u dulqaadan waayeen ee dadkaas ku sameeyeen. Marka ay qaarkood la weelanayeen maskax xanuun iyo cudurada maskaxda ay ku dhaceen. Marka waa wax dhaawaca iyo wax dhintay oo la dilay iyo wax maskaxiyan oo dhaawac u ah, oo dhaawacay kamid yihiin kuwa maskaxiyan xitaa dhaawac u ah. Marka waxaa laleeyahay dhanka kale, markuu isaga saas casilaadiisa ugu dhawaaqay, dhanka kale taliye ee taliyaha qaybta koonfureed ayaa isagana waxaa layiri sidaas oo kale ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Yaron Finkelman ayaa la dhahaa taliyaha dhanka koonfureed, Yaron Finkelman. Yaron Finkelman wuxuu dhahay waxaan ku guul dareystay in aan difaaco 7dii Octoobar galbeedka Nagaf. Macnaha markii 7da Octoobar ee weerarka ay bilaabayeen duufaantii Al Aqsa, wuxuu leeyahay horteed macnaha inaan difaac ku jiray ahayd oo difaacaas ma aan kusii jirin oo kale. Waa ku guul dareystay in aan ka difaaca nimankii weerarka ahaa si ay wax noo yeeleen, dalka wax u yeeleen, dadna aysan u qabsan afduuban. Guuldaradii macnaha ee ku dhacday weerarkaas inuu fulo, wax alla wixii u geystay, ama afduub ahaa ama dhibaato ahaa, iyo inay gudaha soo galaanba, wixii uu geystayba guuldarro aan ka dambeeyey ayay ahayd buu leeyahay waqooyiga Nagaf. Waxayna ahaan doontaa buu dhahay guuldaradii 7da Octoobar mid macnaha nolosheyda saameyn ku yeelata ama aan la noolaan doono. Marka channelka 13aadna waxaa laleeyahay maba ahaba labada nin ee waxaa lagu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay iscasilaad ama xilka qaadid badan ayaa waxaa lagu sameeyaa laleeyahay ciidamo badan, sida wargeyska jaraaidka 13 Israel uu sheegayo, kanaal 13. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira saddex maqaal dheer oo uu qoray, waxaa jira saddex shay oo aan laga gorgortami karin. Muxuu ku sheegay saddexda shay? Wuxuu yiri kow waa in ay noqotaa Gaza ama marinka Gaza meel military, waa inay noqotaa, waa qasab. Laba, waa in nimankan iska caabinta aan gacanta loo gelin mar labaad. Nimankan iska caabinta hadda meesha haysta waa guuleysta laleeyahay, yes, in aysan noqonin niman meesha ka taliya mar labaad. Iyo in dadka la haystayaasha marka lasoo daynayo wejiga labaad in aan lagu sii daynin Qasa dhexdeeda, aan lagu kala wareegsanin. Mida kale wuxuu leeyahay ma la aqbali kara ma ahan in aanan la raadinin tuneeladii laga soo weeraraya ciidamada ee lagu dhameeyey, iyo meeshii gantaalada laga soo tuurayay, meesha hoobiyaasha laga soo tuurayay, meesha ay ku sameysanayeen hubka. Waxaasoo dhan oon la ogaanin macquul maaha hawshan inay dhammaato. Waa wargeyska Yedioth Ahronoth qoray howsha fari kama qodnuuba leeyahay. Maxaa haddii kale guuldarada la sheegayaa run noqonaysa? Guuldarada hadda aan dhex taagannahay, nimankan waxaa laleeyahay macnaha waxaa uun khayaane wataan iyo dhagar. Dadkan aan helna mar haddee dadkan noo soo daba dhammaadaan, meeshaan macnaha waa shanlaynayna oo kale. Waana xaqiijinaya ogo, wuxuu leeyahay dad mala dhammayn karo oo dad nool nool xabad xabadan u dilaa Israa'iil ma ku dhammayn karto. Laakiinse wuxuu dhahay haddana waxaa la rabaa awoodooda in gacanta lagu dhigo, oonan aysan ka talinin Gaza, oonan loo ogolaanin tuneeladii inay mar dambe weeraro ka soo qaadaan, in la raadiyo tuneeladaas, in la raadiyo meelaha ay ku samaystaan hubka, meesha ay kasoo tuurayaan gantaalada, meeshay kasoo tuurayaan hoobiyaasha. Nimankan waa in macnaha lasoo afjaraayo taagan xabad xabad, laakiin inaan loo dili karin waa xaqiiji. Intaas ayaan kusoo koobaynaa ciidamadaas iscasilaadooda ay socotay ee inta badan aan lasoo tabayin, laakiin labada nin ee madaxda lasoo tabiyey. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta. Maalinba meel baan sii gaarsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii warar ee kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexena waa idinla socodsiin doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.